Gabdhihii Soomaaliyeed heer waxay maraayaan ayagoo sidii qaawani oo sidii hooyadeed iyo abbeed ay ku dhaleen oo yani waxba dhar saarayn ayay kuwa qaarkood soo geliyeen. Marka waa wax la yaab leh. Soomaalida waxaa lagu yaqaanay xishood, gaar ahaan gabdhaha. Xataa haddii meel wax lagu cunaayo, yani in afkooda la arko oo ay raggu ay arkaan ma ayna jeclaan jirin. Laakiin hadda meesha la gaaray, yani ama waxyaabaha la sheegaayo oo yani cawradii oo bannaanka taalla yani la soo gelinaayo oo yani waxyaabaha noocaas oo kale ah, waa waxyaabaha yani la yaab kale oo runtii ummaddu yani ay guud ahaanba la wada yaaban tahay, oo ay tahay arrintaasi si wax wada jir ah in arrintaasi wacyigeli badan looga sameeyo si akhlaaq xumadaa socota yani loo joojiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. TikToka waa aalad cusub oo isticmaalkeedu uu badan yahay. Aaladaha la isticmaalo ayayna ka mid tahay, laakiin habka ay Soomaalidu hadda u isticmaalaan ayaa runtii wuxuu yahay hab aan wanaagsanayn, ayaga oo macluumaad faa'iido leh aan isugu gudbinaynin qaarkood, laakiin waxyaabo kale oo dhaqanka Soomaaliga iyo diintaba aan ku fiicnayn isugu gudbinaya. Marka ka aalad ahaan waa aalad aaladaha ka mid ah, ayaduu dembi male, laakiin waxa lagu isticmaalo iyo habka loo isticmaalo ayuu dhibku iyo dembigu ka imaanayaa. Hadba si loo isticmaalo ayayna noqonaysaa. Haddii loo isticmaalo si wanaagsan oo fariimo ama caafimaadka bulshada ama dhulka dhismihiisa ama ummadda heshiisiinteeda xigmado loo isticmaalana, waa aalad wanaagsan oo dadka wax lagu gaarsiin karo. Haddii loo isticmaalo isqaaqaawin iyo ismuumuujin iyo in la isku caayo iyo waxyaaba noocaas oo kalena, wax xun ayay noqonaysaa. Marka aaladdaasi hadba habka loo isticmaalo ayuu waxeedu noqonaya. Runtii waxyaabaha ugu yaabka badan, anugu si gaar ah yani igumana furo mana isticmaalo, laakiin ama meelaha kale ee social media ka mida sida Facebook oo kale ayaa lagu soo tuurayaa, ama dad ayaa kula soo wadaagayo oo yani saas iyo saas ayaa waxaasa lagu sameeyey dhahaya. Maalmahan waxaa ila yaab badnaa oo yani arrinta maalm saacadihii lasoo dhaafay haysatay baraha bulshada oo yani anugu ma arkin, laakiin dad baa aada uga sheekeeyey oo dhahaya gabdhihii Soomaaliyeed heer waxay maraayaan ayagoo sidii qaawani oo sidii hooyadeed iyo abbeed ay ku dhaleen oo yani waxba dhar saarayn ayay kuwa qaarkood soo geliyeen. Marka waa wax la yaab leh. Soomaalida waxaa lagu yaqaanay xishood, gaar ahaan gabdhaha. Xataa haddii meel wax lagu cunaayo, yani in afkooda la arko oo ay raggu ay arkaan ma ayna jeclaan jirin. Laakiin hadda meesha la gaaray, yani ama waxyaabaha la sheegaayo oo yani cawradii oo bannaanka taalla yani la soo gelinaayo oo yani waxyaabaha noocaas oo kale ah, waa waxyaabaha yani la yaab kale oo runtii ummaddu yani ay guud ahaanba la wada yaaban tahay, oo ay tahay arrintaasi si wax wada jir ah in arrintaasi wacyigeli badan looga sameeyo si akhlaaq xumadaa socota yani loo joojiyo. Runtii culimmadu daahiro kasta ama muuqaal kasta oo bulshada kusoo kordha ama kusoo bata xilligaas uu taagan yahay inay ka hadlaan ayaa loo baahan yahay, dadkan u sheegaan. Hadda xaaladdan marka la tilmaamayo oo isqaaqaawinta ah, in wacyigelin badan culimada ay ka sameeyaan waa laga maarmaan. Diinteenna islaamkuna gabdhaha waxay kula dardaarantay berigii islaamka ka hor oo jaahiliga la dhihi jiray sida ay yeeli jireen oo ahayd inay jirkooda iyo meelaha quruxdooda ay ku jirto ay muumuujiyaan oo bannaanka soo dhigaan, kaasay uga digtay. Oo Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha ismuumuujinina sida ay isu muumuujin jireen dadkii hore ee jaahiliga ahaa. Dadkaas hore ee jaahiliga ahaa ismuujintoodu waxay ku koobnayd oo keliya ah dadka markaa hortaagan, ama hal qof ama laba qof ama saddex qof oo arkaayaan. Laakiin hadda waxaa la isticmaalaya caalamku hal qol ayuu isku noqday. Wixii la soo geliyo yani ama ismuumuujinta laga muujiyo waxay wada gaaraysaa adduunka o dhan ayay gaaraysaa. Faafitaanka saas degdega u ah iyo dadka tirada intaa la eg ee arkaaya, dembigu intaas ayuu la ekaanayaa. Islaamku waxaa kaloo gabdhaheenna uu ka reebay dhaqan hore oo jiri jiray oo ahaa lugaha ayay berigii hore wax dahaba iyo waxyaabo shanqaraaya ayay ku xiran jireen gabdhihii hore. Qur'aanku markuu tarbiyeynayay gabdhaheenna wuxuu ku yidhi: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Lugahooda yaysan dhulka la dhicin si loo ogaado waxyaabaha ay qarinaayeen ee quruxdooda ah. Bimacnaa dhulka intay yani lugaha ku garaacaan ayaa shanqar shalab shalab ah oo dahab inuu u xiran yahay oo kale ayaa qofkii agmara ayuu maqli jiray.
Taas ayaa loo diiday oo saasa yeeli. Marka maxaa u malaynaya shanqar keli ah oo meeshan gabar baa maraysa, yacni fidnayaysan ka dhicin wax loo joojiyey? Maxaa u malaynaya yani TikTokan iyo TikTokan la samaynaayo oo yani gabadhii cawradeedii iyo habka ay yani u dhaqmaayaan oo runtii dhaqanka iyo akhlaaqdaba ka fog? Marka waa dembi aad u weyn oo yani dadka oo dhan wada gaaraya, loona baahan yahay marka arrintaasi in la joojiyo ayadoo aadaabta islaamka la ilaalinayo. Dabcan aalad kasta oo lasoo saaro dhibna way leedahay, dheefna way leedahay. Waxaana la yidhaahdaa qalabkan casriga ah social mediaha ama warbaahinta guud ahaan waa silaaxun duu xaddayn, waa hub laba af leh, oo bimacnaa xagga wanaagsan haddii loo isticmaalana dadkii o dhan ayuu gaarsiinaya oo waa faa'ido way ka imaan kartaa. Oo maalan hadday dad intay maalan mashruuc wanaagsan oo ummadda waxtar u leh yacni intay soo duubaan ay dadka la soo wadaagaan, ama maalan dad dhibaataysan intay soo duubaan ay yidhahaan dadkan dhibaatadaas ayaa haysata, ama meel maalan abaar ay ka jirto, abaartii intay soo duubaan ay dadkii dhahaan dadka dhibaatadaas ayaa haysata, ha la garab istaago, waa wax fiican. Laakiin haddii xagga kale loo isticmaalo yani waa waxun ayuu noqonayaa. Marka faa'iido wuu yeelan karaa, waa markii xagga faa'iidada iyo waxa waxtar dadka u leh markii loo isticmaalo faa'iido wuu yeelan karaa. Waa hab casri ah oo aad u faafaya oo dad in badan gaaraya, yani adduunka o dhan maanta laga wada fiirsan karo. Marka haddii khayr lagu faafiyo, khayrkaas tirada badan ee faafay ayaa laga faa'iidaysan karaa. Culimada waxay ka qaadan karaan inay wacyigelin badan ay ka sameeyaan. Culimada waxaa laga yaabaa barnaamijyadaasi inay aada uga warhayninoo yani dhallinyarada barnaamijyo dhalinyaro inay yihiin, laakiin haddana dhibaatada jirta culimada waxaa la rabaa maadaama ay indhihii bulshada ay yihiin inay ka warqabaan, bulshaduna inay la wadaagaan culimada oy dhahaan muuqaalkaas ama dhibaatadaas ayaa ummadda haysatee ha laga hadlo. Waxa salaada jumcada yani isbuuci markuu dhammaadaba muslimiinta leeyahay ha loo khudbeeyo oo wax loo sheego, waxay tahay hadba isbuucaasi wixii dhibaato ah oo kusoo kordhay bulshada inay culimmadu kala hadlaan oy dhahaan waxaas oo xun ayaa jire, ha la joojiyo. Haddii wax wanaagsan la qabsadayna la dhiirigeliyo wanaaggii oo la yidhahdo isbuucan wanaaggaas ayaa inoo qabsoomee aan hor u wadno. Marka dowrkaas ayaa uga furan culimmada, waalidiinta inay la xiriiraan, waalidiintuna inay ilmahooda ka warqabaan oo yacni ayna u ogolaanin in ay si xun u isticmaalaan qalabkaas, yani wanaagna laga isticmaali karo, xumaanna lagu isticmaali karo. Maxaan kusoo gebagabaynaa? Waxaan dhihi lahaa dadka xumaatada horta samaynaya, qofku wuxuusan samaynin lagama samaynaayo oo qofkii isaga toosan oo hagaagsan layskama maagaayo. Soomaalida waxay ku maahmaahaa bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsado. Afmaameegana waxaa la yihahdaa koonfur jinka ki ay adegna kaati, yacni qof adiga kula mid ah wuxuu kugu caayay oo naanays ah aduu kaa arkay ama u ekaatay. Haddii qofku uu wanaag uu ka shaqeeyo oo fiicnaado oo uu iska ilaaliyo waxyaabahaasi, yani lama maagaayo. Laakiin hadduu qofku asaga ismu muujiyo oo qofka yani laga helo yani suurooyin aan fiicnayn, dadkii way sii dabagelayaan, way sii faafinayaan. Marka qofka waxaa samaynayan horta inuu iska daayo, dadka sii faafinayana inay joojiyaan, sababtoo ah haddaad aragto qof xumaata xataa ay sameeyey in aad sii sheergarayso oo sheerta macnaa waa sii faafi inaad samayso ma bannaano, sababtoo ah waxani waa wax xun, wax xun lama faafiyo, bulshada dhexdeedana sumcad xumada laguma faafiyo. Ilahay wuxuu leeyahay in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel inay foolxumadu ku dhex faafto dadka mu'miniinta ah, adduun iyo aakhiraba cadaab ayay leeyihiin. In la is asturo oo qofkii xumaato lagu arko aan la sii faafinin ayaa diinteennu ay qabtaa, oo nabig wuxuu leh sal lla alay slam man satara musliman satarahu allah. Qofkii qof muslima ceeb uu ku arkay ka qariya oo astura, asna ilaahay baa asturaaya. Marka dadkuna hala asturo oo qofka xumaato ka dhacdo, qofka xumaato samaynayan hadday ka dhacday ha toobad keeno oo wixiiusan kusii soconin. Nabig wuxuu sal allahu alay wasalam dadka yacni ummadda ilaahay wuu u cafinayaa dembiyada ay sameeyaan ilaa kuwa la jahra ma ogiye. Kuwa la jahra maxay yihiin markii la weydiiyeyna, wuxuu yidhi waa kuwa ilaahay intuu asturay oo dembigii ay galeen uusan ku fadeexaynin dadka ee ayagu isfadeexaynaaya. Marka qof intuu asagii wax xun iska duubo oo guri dhexdii uu ku sameeyo oo markaas cid la joogtay aysan jirin, inuu haddana dadkii asagu yidhahda kaalaa ila arka, waa fadeexo aad u weyn. Adduunkana ceeb bay ku tahay, aakharana dembigii la iska dhaafaaye ma aho, ilaahay baaba ku asturaya, adu maxaad isu ceebaynaysa, bannaanka isoo dhigaysa ayaa u taalla. Marka guud ahaan aadaabta islaamka hala ilaaliyo. Diinteena islaamku cirdi ayay u taqaanaa ama sharaf ayay u taqaanaa gabdhaha iyo waxyaabaha ku saabsan in la caayo lama ogolo. Qofkii gabar mu'minad ah dhowrsan ku yidhaahda waad macsiyaysatay, Bayine iyo markhaati afar qof aan u haynin, asagaa la garaacaya oo lagu dhufanaya 80 karbaash oo qadaf ayaa la yidhaahdaa. Marka cirdigu waa sidaas. Marka gabdhaha waxa loo asturaayo ee leeyahay aadaabta ilaaliyana waxay tahay waa cirdi qof walba uu jecel yahay in loo ilaaliyo. Marka qof kasta yani sida asaga uu jecel yahay in ehelkiisa loola dhaqmo, asna dad kale ha ula dhaqmo. Walaashaa xumaan uma ogolid, walaal kalena ha u ogolaanin xumaato. Hooyadaa uma ogolid, hooyo kalena ha u ogolaanin. Marka qof walba ha iska soo qaado dadka oo dhani inay isaga dadkiisii oo kale ay wada yihiin. Wixii wanaagan ha la isku dhiirigeliyo, wixii xumaata ana gacanta ha la iska qabto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.